Waa tahay kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaa dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ah. Barnaamijkeenna waxaanu iskula wadaagaynaa, haddii Eebba ogolaado, xaalado ka socda isla iyo hadda oo aan muuqaalka duubayno oo ay tahay gelin dambe oo maalinimo, abaabulka gobolka Sanaag ka socda iyo jifooyinka beesha Warsangeli oo halkaa nimankii madax dhaqameedka ama odayaashaha ee Warsangeli ay burka kula dhex dhaceen. Waayahay, barnaamijka waa isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado guud ahaan furimaha xaaladaha ka socda ee abaabulka ee ay waayeelka iyo waxgaradka, ama ha noqoto xagga huwanta ama ha noqoto xagga heer shaqsaxaad, abaabulada ka socda furimaha ayaynu guud ahaan isku taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kaaga sidaa sugeyn warar xasaasiya baan kaaga sidaa oo xaqiiqo ku salaysan. Waayahay, odayaasha waxgaradka ka hadlay deegaanka Caynaba oo eedeeyey qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Mahad Cambaashe markaa qaybtiisa. Waxaan kuleeyahay daawada, soo dhawow, muuqaalka like saar, barnaamijka sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Asxaabta nagu xidhan mar walba waan mahad celinaynaa. Inta noo timaado waxaan leenahay nagu soo biira, milinku waa milinkiiniye. Waayahay, haddii Abba ogolaado, inagoo barnaamijkeena gudageli doona, waxaan bal ku bilaaban doonaa odayaal iyo waxgarad ayaa ka hadlay deegaanka Caynaba iyagoo eedo kulul soo jeediyey qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninka la yidhahdo Mahad Cambaashe, ciidamada qaranka uu haysto. Waayahay, aan isku taagno ciidamadaas horta maxay ahaayeen? Waa qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana haysta Mahad Cambaashe. Haddaba ciidamadanu xaggay ku bilaabmeen, xaggayse ka yimaadeen? Ciidamadan waxay ku yimaadeen, waa ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta toddobaad. Ha ka tirsanaato ragga jooga magaalada Oog ee ama odayaashan ama dadka kale wax magaratada ay ku halaahalayaan. Bal hal su-aal baan rabnaa inaan isweydiino, hal su-aal baan rabnaa inaan isweydiino. Halka su-aal ayaan rabnaa inaan isweydiino waxaa weeye, ragganu maxay haayeen? Waa raggii maalintii 25-kii Ogos ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kooxaha huwanta ay halkaa dagaalkii qaabdarrada u dhacay ay kusoo jebiyeen. Waa raggii la soo raacay ee hooyadoo soo dilay, ee inadeerkoo soo dilay, ee walaalkoo soo dilay, ee hantii wixii ay hayeen ciidanka qaranka la mid ahaa ee soo raacay, ee dabeedna fadhiisimadii ay ciidamadu yimaadeen la yimi ee hadda la jooga. Nasabad ahaan waa Dhulbahanti, laakiin qaran ahaan waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kay u go-een, waa kay walaalkood u dileen, waa kay aabahood u dileen, waa kay hooyadood u dileen. Waayahay, kuwii caynkaa ahaa maanta waxaa loogu abaalgudayaa in la yahdo ciidan huwana ayaana dhex fadhiya. Waxaa la ilaaway inay raggan raggii ciidanka qaranka soo raaca yihiin, inay raggii la soo halgama yihiin, inay raggii wixii ay qabeenba la qaban yihiin. Waa kuwii meydkooda la gubay. Nadartu fil caalamiin waxaynu ahayn rag qaybta toddobaad ka tirsan oo Dhulbahanta ah in la gubay, meydkooda la gubay. Waxay la tahay hadallada dadkaasu shubayaan iyo tororogta meelaha laga shubayaa waxay noqonaysaa taasu inaan la helin in ciidanka qaranku ama dowladnimadu si toosa ay u dhisanto. Waxaan u soo jeedinayaa taliska aagga bari, hawshan cid baa ka dambaysa dowladda ku shaqa leh oo dadka dowladda u shaqeeyabaa shacabka iyo dowladda isu suraya. Waxaan usoo jeedinayaa taliska qaybta toddobaad, iyaga waxaan leeyahay horta hadallada ha u dhegtaagina. Taliska aagga barina waxaan usoo jeedinayaa iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan, waxaan usoo jeedinayaa dadka ciidamada aflagaadeynaya waar ma gayaan ee ciidamada in aflagaadada laga daayo ayaan usoo jeedinayaa. Talo dheer iyo talo fog waxaan kusoo jeedinayaa in dadka tallaabada ay mudan yihiin laga qaado, ciidankaa faraha laga qaado. Waa ciidan qaran, waa ciidan qaran weeye, waa ciidan inagaga xanuun badan inteena caqliga saaxiibka u ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kale. Waayo waayadeed ninka qarannimo aabihii u dilay, hooyadii u dilay, walaalkii u dilay, waar muxuu mudan yahay? Qonin iyo xeran iyo xinintin ma in yamyam iyo qadaadweyn isu uruursato ayuu mudan yahay, mise wuxuu mudan yahay in tixgelin la siiyo? Waa raggaas, waa rag halgamayaala. Waxaan ka raaligelinayaa intii qaybta toddobaad hadalka odayaasha maqashay, aad iyo aad baan uga raaligelinayaa. Waxaan codsanayaa haddaan nahay bahda saxaafadda, waan ugu horeeya anigu, waxa weeye waxaan codsanaynaa in taliska aagga bari uu tallaabooyin muhiima arrintaa ka qaado. Aad iyo aad baan arrintaa u codsanaynaa. Waayahay, intaa kadib waxaynu rabnaa xaaladaha gobolka Sanaag iyo halkaa ka socda inaynu gudagallo ayaynu u baahannahay haddii Eebba ogolaado. Waayahay, xalay barnaamijkeennii halkan ka baxay waxaynu iskula wadaagnay beesha Warsangeli oo ay 14 tignika u joogeen hore meelaha kooxaha huwanta ay meeraysanayaan ee Dhulbahante ee SSC la baxay. Waxaanu sheegnay barnaamijkeennii dambe xalay Ugu dambeyntii in halkaa lagu soo kordhiyey 15 tignika oo qalamaaya oo lasoo ururiyey oo Warsangeli laga soo ururiyey oo hal gaari oo suuga ku jiro. Waayahay, ma aha tignico la soo iibiyey. Tignikadan soo ururtay ee 15-ka ee aan kuu sheegaya waa tignico qalamaayo ah. Qalamaayada mataqaanaa? Waa wax ama laga soo saaray guryo ay ku jireen ama meelo kala duwan laga soo ururiyey ama oo laysku soo dardaray ilaa iyo Puntland laga soo ururiyey. Waayahay, maanta maxaa socda? Waxaa socda beelaha jifooyinka ay beesha Warsangeli ka kooban tahay ee hoose in hawshaas si toosa loo gudagalay, iyadoo ay garwadeenna u yihiin oo ay macasha hayaan odayaasha iyo waxgaradku hawshaa, iyo odayaasha iyo waxgaradka hawshaa macasha haya oo wada oo mas-uul ka ah jifooyinka iyo dadka heermiyiga iyo tuulooyinka. Waxaa lagula dhex dhacay in la weydiiyo ciidamada la dagaalami doona, kula dagaalami doona ciidamada Somaliland iyo kuwa SSB iyo kuwa G36, dhammaan ciidanka madaniga gobolka Sanaag, jifooyinka beesha Warsangeli, iyadoo gurigii nin lagu ogaa ama laba lagu ogaa gaadhi la hortaagay. Waxaa gaariga ninka lagu doonayo dhinaca socda, iyadoo halkaa neef ariya. Waa markaa dhulka dadka heermiyiga dugaan ee Warsangeli guriga nin laga doonayo waxaa laga doonayaa oo kale neef ariya. Haddii caagad yaro caana ku jiraan yaalaan, iyana waa laga qaadaya. Abaabulkaas wuxuu ka socdaa guri Warsangeli, afarta koone meel uu yahay baa qorshahaas ka socdaa. Tabhayo waa lagu tabhayaa. Waayahay, innagoo kusii soconno oo kusii sigi doona, iyana maxaa ka socda beesha Dhulbahante iyo meesha la yaado ilaa iyo Awrboogays, Xudun, meesha la yaado Damaalla Xagaro? War maxaa guri Dhulbahante ka socda halkaa iyo guri Naaleeye Axmed Geliyo ilaa iyo meesha la yaado Tukaraq sii geli lix lixaa kusoo dhagadeen meesha la yaado Dhoodi ama Sina Buur Caanood. Waayahay, gurigaa iyana waxaa ka socda arrintaa aynu hore kusoo sheegnay si lamida ka socota oo guriga Dhulbahante qaabkaa lamida baa laga wadaa. Abaabulka caynkaasabaa la socda. Haddaba waxaa jira laba fikradood oo ay ku kala qaybsan yihiin Dhulbahante. Sidaad ogtihiin, nimankan heer Hawd ee Dhulbahante iyo nimankan heer Nugaaleed ee Dhulbahante laba mowqif oo kala fog bay taagan yihiin. Waayo waayadeed mid walba waxaa hortaagan xaalad u baahan su-aal in si serious loo eego. Waa qodobka aynu xagga dambe u dhigan doono haddii abu ogolaaday. Xaaladda gurigaa ka socota iyana ciidanka guriga laga ururinayo waxaa laisugu ururinayaa deegaanka Figa Fuliye, guri Dhulbahante iyo xoolaha iyana halkaa laga ururinayo. Heermiyiga iyo tuulooyinka iyo nidaamka halkaa ka socda, dadka maxaysatada ee dhuxusha dubta iyo meel kasta oo rag lagu ogaa waxaa loo diray waayeel iyo madax dhaqameed. Sidoo kale kuwo sheegay inay qurbaha ka yimaadeen oo xagga dambe surwaalku ka dhacayo ayaa iyana umala in lacaga uskugayana sida ayaa iyana odayaasha hor quwaaxinaya. Guri Dhulbahante nidaamka ka socda iyo guri Warsangeli waa sidaa aynu kaga sheekeynay barnaamijkan. Tignikadii 190-ka ahayd ee la sheegay in lagu qaybsaday shirkii dambe ee Warsangeli iyo Dhulbahanta isugu tageen, abaabulkeedii iyo hawsheedii waxay ka socotaa iyana qurbe meesha la yidhaahdo iyo nimanka G23 la yidhaahdo ee iyana Daarood ee Nairobi meesha la yidhaahdo fadhigoodu yahay. Waayahay, waa laba qodob oo kala socda. Markaa waa mid dhaqaale lagu ururinayo oo ay wadaan siyaasiyiin uu Farmaajo ninka la yihahdaa kow ka yahay, hadda eega idinku, iyo qodob kale oo aan noqonaya bahalka la yidhaahdo ciidanka oo la ururinayo, ciidanka ama ragga iyo xoolaha oo laga ururinayo deegaanka iyo miyiga. Haa, labadaas waxay ka socdaan guri Dhulbahante iyo guri Warsangeli iyo Daarood oo iyana dhaqaalaha ama Harti oo dhaqaalaha meesha la yidhahdo Nairobi iyo meelaha lamidkaa ku ururinaya. Arrintan waxaa loo wakiishanayaa xagga siyaasiyiinta. Haddaynu isu xulubno dowlado shisheeye inay arrimahan ku shaqa leeyihiin baynu ognahay. Chinaha ku jira, Gadar baa ku jirta, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Waa dowlad duminta Somaliland, waa dowladaha muqadiska ay ka tahay inay arrintan Daarood kala shaqeeyaan. Daaroodna waa gacanta cadow ee uu isticmaalayo kuwan ujeedada inaga leh. Waayahay, guud ahaan xaaladaha ka socda furimaha iyo jiidaha hore ee colalku isku hor fadhiyaan guri Dhulbahante iyo guri Warsangeli waa inaga barnaamijkeena xagga hore kaga soo warranay. Bal aynu isu soo legadno haddii Eeba ogolaado guri Habar Jeclo iyo guri Habar Yunis. Waa kala midanaynaaye, guri heer Shaqsaxaad baynu isku odhanaynaa. Markaa waxaa ka socda iyana abaabul caynkan oo kale oo sidan oo kale u dhigma ama kasii xoog badan, iyadoo la rajaynayo ninkii madoobaa ee Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow, sida ilo xogogaal ay noo caddeeyeen, inuu Abudabi joogo oo isna soo socdo. Waxaana ogtihiin ninkaasu hadduu yimaado dalka caga soo geliyo in waxyaabo badan ay isku dubadhacayaan. Weli waxaanu ka wada soconaa ilaacadda madaxa bannaan ee Jilaalka Case, inagoo barnaamijkeena sii gudagelayna haddii Eeba ogolaado. Aynu bal eegno markan.
Xaaladuhu waa kuwo sidee aynu ka saadaalin karno? Waxaanu ka saadaalin karnaa xaaladdan marba marka ka dambaysa ama maalinba maalinta ka dambaysa inaanay kuwo kasoo reynaya ahayn, laakiin ay tahay kuwo kasii daraya. Haddii Eebbe ogolaado, barnaamijkeennan barnaamijka xiga waxaan ku ururin doonaa, haddii Eebbe ogolaado, aynu raadin doonaa xogo rasmiya oo arrimahan quseeya. Haddii Eebbe ogolaado, waar kama madhna ninkii la odhanayey lagu qabtay maalinta dhaweed wasaaradda caafimaadka ee huwantaha ee mushaharka soo doontay ee deegaanka Buqdharkayn ama maxaabiista ku qabanayay ama gubayba. Halkaa iyadu waxay u baahan tahay in si fog loo baadho, dabeedna asxaabta halkan ku xidhan lala soo wadaago. Waxaa jira mas-uuliyiin fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, odayaashan maanta aynu arrinta xagga hore kaga soo warranay ee ciidankan wasaladeynaysa, in haddii arrimahan oo kale laga shaqeeyo ay kacdoon xun deegaanka ka dhalin karto guud ahaan markaa Somaliland, innagana aan dan inoo ahay. Waayahay, barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmayna waxaan leeyahay asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta mar walba nagu xidhanaya halkan aan kula kulanno waanu mahad celinaynaa. Waxaan mar walba ku taxanahay aragtiyihiina xagga hoose aad nagula wadaagtaan iyo talooyinka aad xagga hoose kusoo bixisaan, annagoo wixii macquula ka qaadanayna. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.